Kusoo dhawaada Weyrax Restaurant, kusoo dhawaada maqaaxida Weyrax.
Maqaayadda weyn ee ku taala Madiina, gaar ahaan Dabakaay Madow, ku soo dhawaaw. Intaasaan mahadcelinaya. Waa cunto fresh leh, ayba nooc aad ka helaysaa, taasoo ah $1, waxaa rabtaa ku cuni kartaa.
Waxaa nala joogo howlwadeennada gaarka ee maqaaxida Weyrax, Master Maxamed Axmed Macalin Abuukar.
Soo dhawaada maqaayadda Weyrax ee ku taala degmada Dharkeenley.
Weyrax Restaurant.
Ku soo dhawaada maqaayaddaas oo ah laga hela Dabakaay Madow, magaceena uu ku dheeryahay Weyrax.
Maxamed Cabduqaadir Gaatmiya, maasha Allah. Maxamed Cabduqaadir, kabaran bal maqaaxidaani cuntada ay dhiibto iyo serviceka ay bulshada u bixiso iyo maqaaxiyadaha kale farqiga u dhexeeya, kabaran bal.
Bismillah, war maqaayad waa maqaayad fiican, kali laab leh. Markaa lagu soo dhawaada quraac qada. War halkan maroo raashiya cunto $1 ah, haddaan ku dhargaan kusoo laabanayna 4 laa saaca ilaahay mugu daraade Aan ku dhargayaa.
Si fiican.
Marka asxaabta dhammaan waxaa leeyahay
Halkaas dollar ma laga yaabaa in subaxdii aad cunto, subaxdada kale aad ku gaarto?
Waa loo yaabaa. Bismillah, halka maroo fadhiisataaba dab ay tahaybe. Halka maraa wada cunun karnibe. Marka dhammaan asxaabta waxaa leeyahay maqaayadda Weyrax oo Dabakaay Madow qaasaan ku taalla aa lagu soo yaaca. Marka waa kaasaa, intaasaa leeyahay.
Maasha Allah, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Maqaaxida Weerax ee degmada Dharkeeley, Dabakaymadow, masjidka Alnuur haddii aad joogto ayay ka soo horjeedaa. Maqaaxidani ayaa macaamiil aad iyo aad u fara badan leh. Haddaba macaamiishan wax kale uma imaadaane cunto fresh ah, isku dheelo tiran, qiimo jaban. Haddaba haddii aad lacagtaadana bixi jirtay, cunto qaalina lagaa gedi jiray, halkani waxaas kama jiraan. Weerax Restauranti oo ku taalo Dabakaymadow, masjidka Alnuur ka soo horjeedkiisii ayaa ah maqaaxi nadiif ah, servicekeedu aad u fiican yahay. Injineer Mukhtaar Jiite ayaa dhabarka u duubtay si uu dadkiisa Soomaaliyeed u sii lahay cunto fresh ah, qurux badan, dhadhan iyo caraf intaba kugu deeqi doonto, qiimaheedna aad iyo aad u jaban yahay. Haddaba waxaan ka wareysanay maamulka Master Carab. Maamul, marka hore magacaaga?
Magaceyga Carabaa la yidhaha.
Maasha Allah. Maqaaxidaani magaceeda maxaa la yidhaha?
Maqaacidan magaceed waxaa la dhahaa Weyrax.
Maqaaxidan halkee ku taalaa?
Maqaacidan waxay ku taalaa Tifakaamadu ay ku taalaa.
Cuntada maqaaxida oo aad u diyaarsan, dhadhan iyo aragti caraf kuugu deeqi doonto ayaa annagana waxaa qayb ka naqana dadka halkaas ka cunteynayo. Waxaana nagu soo dhaweeyey Maxamed Axmed Macalin Abuukar, da'yarkan oo howlwadeennada maqaaxida ka mid ah. Mar un soo booqo Weerax Restaurant. Mudane Maxamed, bal kabaran maqaaxidaani dadka ku xiran, ma dad badana mise waa dad yar saawaay?
Maasha Allah, soo dhawow walaalkay. Maqaayadan waa maqaayadda Weyrax ee ku taala degmada Dharkeynley. Maasha Allah, aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, ma fahanta?
Si fiican.
Marka waxaan Soomaalida waxaan dhihi lahay inay kusoo dhawaadaan.
Madiinaad deganahay, Weerax Restaurantin wax weli kama cunteeneen, maqaaxina waa galaa. Taasi waa lacagteydii ayaan ku ba'shaalaa, waa kaftame. Sidaasoo kale waxaa laga helayaa canjeero iyo beer oo $1 ah, rooti intaba waad helaysaa. Subaxdii ilaa habeenka ayay shaqaysaa. Mar un soo booqo maqaaxida Weerax.